Arag. Bal u fiiriyaa amniga guud ee dalka, fiiri dhegeyso, waa in ummadda Soomaaliyeed, fiiri dhegeyso, nin iyo aqoontiisana waa inuu lagu keenaa. Haddana dad la kala ilaalinayo oo bulsho Soomaaliyeed la doonayo in la kala ilaaliyo ayaa wada guud ahaan leh. Fiiriday.
Run.
Koowaad, meeshu waa Muqdisho, waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed. Duqa magaalada waa Abgaalo, madaxweynihii ku reeryahay. Maxkamadda tii Banaadir iyo tii ciidamada qalabka siday labadaba nin ay kala fadhiyaa waxa weeye madaxweynihii ku reeryahay waa Abgaal. Taliyihii ciidanka xoogga dalka madaxweynihii ku reeryahay waa Abgaal. Soo soco, bal taliyihii sirdoonka qaranka imow, madaxweynihii buu ku reeryahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasaddii Soomaaliya ayaa waxay noqotay dowladnimadii inay hal qoys ay ku ceyshaan. Awalna Jubbaland iyo Puntland way ka baxeen oo beesha Daarood matalaan, Laftagareen oo Digil Miriflena waa ka degay, balse xilalkii Soomaaliya dham ayay noqotay ugu awoodda badnaa in ay gacanta ku dhigaan beelweynta Hawiye ee sharafta leh. Xasan wuxuu isku dayaa inuu dalka u bedelo dictaatoriyadii Maxamed Siyaad Barre mid ka daran, laakiin cid ka yeesha ma lahan. Laakiin inta badan waxaa looga digay ummadda Soomaaliya inuu Xasan kala geen, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Xasan waxaa laga filayay ummadda Soomaaliyeed sidoo hore u sheegay Soomaaliya heshiisa dunida heshiisa u bedelay inuu yidhaahdo Muqdishona unukaa leh, dastuurkana unukaa leh. Dadka badan waxay leeyihiin xilalkii saraakiishii iyo wasiiradii iyo xilalka ugu muhiimsan safiirada dhammeedba inuu siiyey beeshiisa. Laakiin Soomaaliya dhammaanta markay aragtay Xasan tariinkiisa waa laga wada degay, bal si fiican u daawo iyo xilalkii ay gacanta ku dhigeen.
Kama dhigna inuu yahay, fiiriday, Abgaal, laakiin waa nin Habargidira cayra, madaxweynihii buu ku reeryahay. Soo soco, wasiirkii difaaca guud ee dalka Soomaaliya ama gaashaandhigga waa ninka keliya day fiita leh oo madaxweynaha wax ku qabsan kara, oran kara dalka madaxweynaha kama bixi karo, madaxweynihii buu ku reeryahay. War bal hoos u soo dhaadhaco, taliye ku-xigeenka booliska day fiir, madaxweynihii buu ku reeryahay. Kii marayniska madaxweynihii buu ku reeryahay. Kii ciidamada cirka madaxweynihii buu ku reer. Annaga xaggee aadnaa marka ciidanka fiiri.
Starbucks. Starbucks.
Qabiil haddii reer noqon karo, fiiri, qaran hadduu reer noqon karo oo qaran meel xukumi karaan, Somaliland baa lacag samaysatay. Somalilandba waa jamhuuriyad madax bannaan caawa. Horta qaata. Fiiri waxaa lagaa gaday, fiiri waxaa lagaa gaday.
Ma ku socdaa Niyo waa
War waa ku soconaysaa, waa ku soconaysaa. Fiiri, caawa waxaa lagaa gadayaa kelmadda xusuuso. Baydhabo dadkeedii, shucuurtii shacabkii waa kacsan yihiin, maamul ahaan waa kacsan yihiin, siyaasi ahaan waa kacsan yihiin. Dagaal baa ka curtay oo waa socotaa oo xuduudaha laysku haystaa. Fiir dhegeyso, Baydhabo iyo Xamarna day Ilaahay baa wax isugu darayoo Baydhabo waxay maamushaa degmooyin Xamar ka mid ay maamushaa. Madaxweynihiina wuxuu ku leeyahay, fiir dhegeyso, 15-ka May doorashaa ka dhacaysa dalka. Waxa oo doorashada xagee ka dhacaysa marka hore?
Haddaa kuu sheegaa marka muudgal waxay
Waa ii sheeg.
Siyaasiyow, adiga waxaa tiri tariinka waa ka dhacay. Adiga tariinkan waxba kusoo zaa'idi maysid, marka tariin lee fuushaa kan haddaa ka dhacda ku kalaa fuushaa. Tariin aa madax ka tahay oo adiga hogaamisid noloshaada ma arkin, haddana ma arki doontid. Marka doorashadu waxay ka dhacaysaa haddii doorasho rabtiin Soomaaliya dhanay maanta ka dhacaysaa. Haddaad diidiinna bas doorasho ma dhacayso. Ma Xasanaa kuu joogaayo 30 sano kuu joogaa. Markaad doorasho ogolaatid aa doorasho lagaa qabanaa, markee doorasho loo Xasan ku baxa.
Adiga meeshay Adiga fiiri, adiga waryaa fiiri dhegeyso. Adiga waxaad ii sheegtaa bal Muqdisho keliya, fiiri dhegeyso, degmooyinkeedii Baydhabo qayb kamid ay xukuntaaye oo canshuurta ka qaadaaye Muqdisho oo day fiiri Ma dhowr degmaa waxay qabanaysaa doorasho qof iyo coda?
Xanuun badan tahay.
Ma dalka guud ahaan bay bal qaabkay uga dhacaysa
War ilaahayo war dhiig leebisa lagu qabanaa. Milkiilaha Soomaaliya yimiday, dadka kale muuday galaya. Haddaa xoog qabtiin waa kaasaa 15-kaa la gaaraahe, bal soo saara. Waa qayli kartiin, waa buraanburi kartiin, laakiin wax aad qaadi kartiin.
War waaba cabsan yahay. Waaba cabsan yahay. War naga tag, alla ku
Wallahi ma cabsan.
War siyaasiyo, war siyaasiyo.
qarriya naga tag. Waryaa qof cabsan baan u yeedhaa.
Waniyo dadka Nimanka Abgaal ha ku kicin baash aryaa eebo.
Wuxuuba taagan yahay mataqa waxaad moodaa.
Yaala siyaasi
Yaa siyaasi.
Waxaan la yaabay niyow Kii muxaafido halkaas soo fuula oo isku daya waxa weeye inuu difaaca dowladda ama uu madaxweyne Xasan uu difaaco ama xisbiga uu Isug waa asraday xisbiga JSP dibco inuu difaaco dhib buu keenaya, isagii baa dhib u keenaya.
Siyaasi. Siyaasiyo. Me ninkaa markuu yidhi
Muxuu dhib ugu keenaya? Wuxuu dhib ugu keenaya waxa weeye, halkaan uu soo fuulaya, waxa uu leeyahay waxa weeye awood baan leeyahay. Doorashadu waxay ka dhacaysaa magaalada Xamar, weliba degmo gaaray ka dhacaysaa, xoog bay uga dhacaysaa. Dadka kale waxa weeye xabad baan kuma joojinaya, cid loo joojinaya. Marka ninkaas halkaan soo fuulay oo sidaas muxaafidka ku ah, ma wuxuu usoo siyaadinayaa madaxweynaha hadda halka xagga jooga oo madaxweyne Xasan Sheekh taageero miyuu usoo siyaadinaya mise mucaarad badan buu usoo siyaadinaya? Wuxuu usoo siyaadinaya waxa weye waa mucaarad badan buu usoo siyaadinaya.
Mucaarad badan uu
Taageerihii laftirkiisii oo madaxweynaha laga rabay inay ahaadaan dad kala duwan, Soomaalida oo dhan iskugu jirta, qofba ku taageeray madaxweynaha waxa uu qabtay, waxa uu soo kordhinayo britayta, wax weeye futureka mustaqbalka laga eegayo lama helayo. Laakiin waxa la helayaa keliya wax weeye nin inta halkaa kusoo fuula ku dhahaya waxa weeye adigu mijaa tahay, anaa madaxa, inta kale loo joojin mayo.
Waxaas ma shaqeynaysa.
Inta kale loo joojin mayo, 30 sano halkaa la fadhinaya.
Waxaas ma shaqeynaysa. Waxaas ma shaqeynaysa.
Dadka kale waxa weeye dad kale waxay ahaanayaan mijo. Waa inta keliya
Minority waxaas.
Bal u fiirso mid kasta oo soo fuula had xilligan la joogo dowladda Soomaaliyeed mid ka fogeeya
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
ma aha, mid u soo dhoweeya xitaa la heli mayo. Marka waa la yaab bay. Soo dhawow bal brother, adna haddaad maxaafad tahay bal kusoo dhawow naarmaadi.
Warne horta soo dhawow ninkaagaa sharow, horta waa kusoo dhaweynaynaa. Kelmad baase ku darsanaya. Wuxuu yidhi day abwaanka weynaa Maxamed Gaariye Dhamac, wuxuu yidhi day haddii gugii kuu da'aa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ilan wax ma dhaantigeed. Ani waxaan la yaabana caawa mataqaanaa, giddigiina inaa iga jahil saartaan baan rabaa. War Xamar iyo Baydhabo maxaa ka dhexeeya, ayadoo midna ay fadhida dowladdii dhexe oo Soomaaliya, midna ay tahay maamul goboleed, baa haddana degmooyinkii u kala tirsan yihiin oo Baydhabo waxay xukuntaa degmooyin Xamar ka mid ah, bay canshuurtana ka qaadaa, xukuntaa. Taa markii laga soo gudbo, madaxweynihiina wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa Baydhabana, dagaal buu ka wadaa. Ogow waraa kelmaddaa, bal horta wax badan baa iniga bixi doona. Baydhabo dagaal buu ka wadaa madaxweynihii, doorasho qof iyo coda 15 Mayna doorasho qof iyo codaa ka dhici doonta buu yidhi dalku. Anigu waxaanan garanayn marka haddii ay jiraan waa meesheeda. Madaxweynuhu xaggee ka keenay dadkan? Dad aan Soomaali ahayn oo qowmiyad kaleetaa miyuu tunka ku sitaa oo doorasho qof iyo coda oo timahoodu hal dhinac u xiirmeen ayuu tunka ku sitaa oo annagu aanaan arag oo jin ah? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Mise madaxweynuhu sidii hore oo hore uu yiri baa ka dhab ah? Anugu maanta qof baan ahay, berrina saa dambena qof kalaa noqon karaa, saa kuuna waxaan doonaa ya anigu aad baan u yaabana. War Puntland doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo coda miyay raalli ku tahay? Ma heshiis bay ku tahay? Ma ka qaybbaa? Ma wadar ogolbaa? Su-aashu waa maya. Galmudugu intaa u jirta ma sidaasay ka tahay? Ma aha. Hadda dayfoolaadka Galmudug marka caawa la fiiriyo waad qaracmaysaa. Maha Salaad dhinac buu ka sharaxay, oo fiir dhegeyso, Liibaan Shuluq dhinac buu ka sharaxay, oo Qoorqoor wuxuu rabaa wuxuu yidhi ninkii fuulaa kama dega buu taagan yahay. Oo fiir dhegeyso, kooxbaa u micyeelasanaysa. Fiiriya, Lafta Gareen caawa ku dhawaaqay guddigii madaxa banaanaa ee doorashada Koonfur Galbeed, saxiixana waa ugu dhuftay. Hadda qayb buu Xamar xukumaayo. Ogow madaxweynuhu anagu ma badda kaale ma badda liidaa? Maxaa dhahay baashi ii sheeg. Ma waa anigu waa yaabanahay, ma baddu ma baddaa la dooranayaa? Madaxweynuhu ma badduu dooranayaa?
Horta saaxiib, waa inay salaamay dhammaantiin. Hadalkiinana macnaha hoosaan ka dhegeysanaya, ma garat?
Hay, adiga see bay kula tahay? Bal aragtida kusoo dhaweynina adigana haye.
Ha, marka horta waa inuu dhegeysanaya caawa oo dhan, xataa mid oo mar la tuurayo xataa waa maqlayay. Anigu horta mucaaradna maahay, laakiin caqligan meel u socda waa fahmi waaye, moogta.
In adeer waxaa ii sheegtaa qoodha xera caawa, waxaa ii sheegtaa soo nin reer Galmudug ma tihi?
Aad iyo aad.
Fiiri, Galmudug caawa mandate ay haysatay ma jidho, waa kow.
Sax.
Waa inay doorasho qof iyo cod ah, waa inay doorasho qabsataa, waa day realiga saxda ah.
Sax.
Hirshabeellana day waa inay doorasho qof iyo doorasho waa inay qabsataa ay u madax banaan tahay. Ila stateku waxa la leeyahay oo stateku leeyahay waxa weeye inuu doorashadiisa u madax banaan yahay.
Aad iyo aad.
U fiirso Galmudug caawa, adigu nin reer Galmudug aa tahay, caawa hadday damcdo Galmudug guddiga doorashada u madax banaan hadduu madaxweynuhu u saxiixo Qoorqoor, ogow federaalku Xasan Sheekh Maxamuud lug buu soo gelinaya, dagaal buu kusoo qaadaya.
Ma ogola hadda, maba ogola dee.
Kelmadda caawa iga qor. Sababtuu kaleeyaan kuu sheegay, wuxuu rabaa inuu madaxweyne asaga mid uu geystay inuu madaxweyne ka noqdo. Kow, Koonfur Galbeed mid isagoo maaragtaa fiildhigiis madaxweyne uu isagu geystay inuu labo, Hirshabeelle sidoo kaleeto. Waxa kaloo isku halaynaya waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo Waqooyi Bari. Afartaa maamul haddaa isla heshid buu leeyahay, dalkaba adaa maamula.
Maya, horta waa sax.
Taasina dhici weydayo, aqlabiyadda ugu weyn Baarlamaanka Soomaaliya marka la yidhahdo Koonfur Galbeed bay kasoo baxeen. Guddoomiyaha baarlamaanka ayagaa yeesha, cid kastaa taqaana. Shir guddoonka fiiri baarlamaanka ayagaa iskale. Waxa weeye baarlamaanka marka la yidhaahday xildhibaanada ugu badan
Xildhibaanada ugu badan ayagaa iskale.
Ha, xildhibaanada ugu badan ayagay kasoo baxaan. Fiiri caawa guddigoodii madaxa banaanaa ee doorashada Koonfur Galbeed, madaxweynuhu caawa qalinkuu ku dhuftay, doorasho bay qabsanaysaa, xaggay u jeesatay. Baydhaba ma xukuntaa Afgooye mise ma xukunto?
Ex control Afgooye xukuntaaba.
Okay, ayadoo sidaa u xukunto.
Ceelasha biyaha ilaawe ya, ceelasha biyaha ilaawe ya.
Ma ayadaa xukuntaa ayadaa ma hadda degmooyin bay xukuntaa meeshaan.
Ex control Afgooye xukuntaaba.
Ha, macnaha waxaan ka soo qaatay, fiiri, inaan Xamar soo galay baan ka soo qaatay. Ee inta xukunto iyo dee xayndaabkeeda xuduudeeda waan aqaanaa iyo inta canshuurta ka qaada Koonfur Galbeed. Madaxweynihii marka wuxuu leeyahay, fiiri, Koonfur Galbeed buuna la dagaalsan yahay oo weerar ku yahay, doorasho qof iyo codaana qabanayaa buu leeyahay. Xagee ka qabanaya doorasho qof? Ma Cabdicasiis keliyuu ka qabanayaa?
Horta ilmaada reyaalo waa inay salaamay 100%, hadalkiinana waa dhegeysanayay. Horta madaxweynaha Koonfur Galbeed waa la dagaalay, Jubbaland waa la dagaalay, Puntland waa la dagaalay. Waxa uu kula dagaalay hadda anugu waa fahmi karaa mugta, nin walba caqlina waa fahmi karaa mugta. Wuxuu kula dagaalay barnaamijkan oo hadda wado oo berigaas damacsanaa mugta, xilligaas oo la dagaalayay arrintan haddeer oo wado oo nimankan kula macnaha kula dagaalayo, nimanka la yidhahdo sheeg Koonfur Galbeed kula dagaalayo oo waday macnaha cabirka cabiroo waday macnaha xilligaas, waana laga hor yimid. Markii laga hor yimaaday oo nimankaas ay dhinac iskaga leexdeen, wuxuu isku halaynayay ninka la yidhaahdo ninka odaga ahoo Lafta Gareen isku halaynayay. Waatii ayaan dhow laysu yimaaday oo guddiye iyo waxba ay magacaabeen oo xisbigu ka mid ahay, sida aan jecelahay guddoomiyaha inuu ahaa ayaan la jecelahay oo GSB, waatuu mucaaraday barnaamijka markaasuu bilowda mugta, ma fahamti? Ninka odagaa marka anugu meel oo wax u wado iyo meel uu qaabkiisa dhan anugu waa fahmi waaye. Dad haddana caqligoodu uusan fartaa xibinteeda uusan dhammayn waxay leeyihiin ku soco, ku soco, ku soco ay leeyihiin iyo loo jooji maayo. Soomaaliyana wadajir iyo maaragtay ay sheega wadatashi wax uga wanaagsan ma lahan. Dhibaato intii lasoo mari karo waa lasoo maray. Hadda hadduu yidhaahdo maanta doorasho qof codaan qabanaa, doorasho qof codaa markii la yidhaahdo Soomaaliya oo dhanaa laga qabtaa mugta.
Maya, fiiriday, hal kelmadaan kuugu daraya. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa asaga caawa uu qorshaystay iyo wixii u qorshaysnaa Koonfur Galbeed baa laado. Sababtay ku laadaan kuu sheegaya. Caawa doorashadeedii dadbaneyd bay aaday. Bal hadda fiiri, doorashadeedii dadbaneyd bay aaday. Axmed Madoobe shalaad ogeyd Muqdisho yimi isagoo ciidankiisii wata, waa loogu dhuftay mandatekiisii. Iska daa Puntlandna mandatekii haysata xaggayba bannaankay taallaayo, awal bay Puntland mandatekeeda haysatay. Bal tusaale waxaan ku leeyahay, ninkan muxuu ahaa Lafta Gareen wuxuu ahaa udub dhaxaadka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku boodayo ama usha koowaad uu ku boodayo ahaa. Caawa marka muxuu taagan yahay mataqaanaa? Doorasho dadban buu aaday. Wax allaala wixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo sameeyey, dastuur baan dhammaystiray hadday ahayd.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waxa yar ma idinka dhex galaa?
Waraa mood naga gal, nacallaa adiga yaana ku caayina. Fiiri, wax kastaan soo galay, wax kastaan soo sameeyey, dastuur baan dhammaystiray, ummadda Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod ay aadaysaa, caawa waa ka kac. Waxaan ku leeyahay fiir, intaa waxaa usii dheer oo madaxweynuhu ceeb iyo fadeexo iyo foolxumo lugta dhigay, sababtoo ummaddii reer Baydhabo iyo ummaddii reer Muqdisho oo day nidaamka uu ka dhexeeyo degmooyinku u kala qaybsanaayeen buu xataa dagaal ka dhex shiday oo dab ka shiday. Meexu uu reebay male. Shalay Puntland wuxuu ku duulay Puntland waxay la ogaabay wuxuu yidhi 24 saac bay ku burburi, 24 saac bay ku burburi doontaa. Waa la ogaa wixii ka dhacay, cirqalad badan buu ka dhex dhigay oo lacag buu ku bixiyey. Puntland dee waxay leedahay aqoon-yahan, waxay leedahay siyaasi, waxay leedahay isin dhaqan oo ay ku dhisan tahay. Puntland meel bay iska saartay. Fiiri, wuu booday, meel kale uu orduu garan waayo, Jubbaland buu madaxa daray.
Axmed maxaa islaan asna afkiis uuba cadeeyey, wuxuu yidhi anugu waxaan ka shaqaynaya waan aqaanaa buy, laakiin ayagu waxay ka shaqaynayaan ma yaqaana. Aniga inay isoo qabtaanna wuxuu yidhi ina anugu ayaga soo qabtaa baa ka dhow buy. Fiiriday waxyaalaha waxaa moogta qofka bini aadamka inuu qaata ah wuu kusoo jabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wixii ku kala dhacay waa looga qaar Kenya galeen oo qaar day fiiri sidii day ciyaal maaragtaa day Libiya diyaarad looga soo xaabiyey baa inta aerobortka Kismaayo diyaarad looga soo xaabiyey Muqdisho laga soo dejiyey. Maanta Koonfur Galbeed bay dul taagan tahay. Koonfur Galbeed waxbay la waday Cabdicasiis. Maxaa horta Cabdicasiis waa balaayo. Horta ninkan maaragtaa waa ururka Shaati Guduud, waa nin balaaya. Haddii 2 sano ka hor uu isku taagi lahaa madaxweynaha, horta daaqadu ka bixi lahaa. Laakiin muxuu gaada mataqaan oo uu sheelaraha uga kacay, frisyoonkana uga kacay? 2 bilood oo qura markay u dhimanaatay, 60 cisho markay u dhimanaatay buu odaga uga kacay. Sababtee uga kacay marka? Intii hore asaga gacantaa lagu hayo, waayo de maamulada wuxuu ka mid yahay gacanta lagu hayo, maamulada aan dowladda kasoo horjeesan karin, maamulada markii la fiiriyo day awood ahaan haa waa dad Soomaaliyeed, anigu ma xaqirayo oo waa maamul Soomaaliyeed ma xaqirayo, laakiin dhaqaale ahaan marka la yihahdo waa maamulada dowladdu aadka ugu tiirsanaa. Waa caawa marka day Aadan Dibiro iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa iyaga Villa Hargeysa waagi dhaweytay albaabka xirtay oo dastuur cidlaa meel marsaday oo ummadda Soomaaliyeed been ka gaday oo xildhibaano ay gateen, wax u saxiixeen oo wax u xaqiiqeen oo wax u akhriyeene. Caawa horta hal bacaad lagu lisay waa asagu day muxuu ku dhawaaqay? Doorasho qof iyo coda. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday doorasho day dalku inuu doorasho inay dalka ka dhacaysay 15 May. Doorashadaasna waxay tahay waa la isku hayaa, ma doorasho qof iyo coda, ma doorashadii dadbanaydba? Ilaa iyo hadda meel loo jiheeyaa la garan laayay. Waa kow. Cabdicasiis Lafta Gareen asna guddigiisii doorasho buu asna ku dhawaaqay oo saxiixi oo ku dhuftay oo doorasho dadban buu aaday. Waa laa walaa madaxweynuhu marka caawa iyo day intii la shaqaynaysay iyo waa kaa raggii garbihiisa ahaa xisbiga JSB, ninkii guddoomiyaha ka ahaa Odawaawi halkaasuu ka istaagay. Waa nin dacyara markuu fiiriya haddana caqli badan, waa caqli badan yahay, halkaasuu ka istaagay. Yaa ka af miinshaarsan ninka la yidhaha Sanbaloolshe? Waa ka halkan taagan asna. Ninka af miinshaarsan ma garanaysaan? Waraa gabdhaha Daaroodna wuxuu yidhi day 1200 oo kilomitir bay gaariga ayagu gacantooda ku wataan oo ku xaragoodaan buu yidhi. Gabdhaha kalena waa ka qurux badan yihiin buu yidhi. Gabdhaha Wiyana wuxuu yidhi doofaar bay u og yihiin buu yidhi, aad moodaysa inay goon qotaan. Ujeedda hadalkaas muxuu kicin bay ahayd, ninka garanaya garanaya. Fiiri, yaa ka aftahansan ama yaa ka dira dira badan, yaase balaaye ka balaaye badan? Waa kan asna waa ninka la yidhahda baalkii Sanbaloolshe. Sanbaloolshe faamilka aan ka dhashayna wax uguma yaal, waa kow, oo Xawaadluusan waxba ugu oolin, oo fiiri dhigays ummad Soomaaliyeed buusan waxba ugu oolin, oo markii la fiiriyo day waa mujrim wey. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama madaxweynihii sagaalaad muxuu ku dhigay? Khayaano qaran buu ku sameeyey. Asaga heshiis baa waxay la gashay Etoobiya. Etoobiya heshiiskay la gashay maxay ahayd xilligaas? Waa kan Sanbaloolshe. Waxaa lagu yidhi waxaan rabnaa inaan iska horkeenno ninkan shacbiyadii guud ee Soomaaliyeed gacanta ku dhigay baan waxaan rabnaa inaan shacabka ka soo horjeedino. Qaabkay uga soo horjeedin karnaa? Way fakereen. Sirdoon rag ah baa la shiray oo la sheekaystay. Waxaa la yidhi adigu intaa noo fulay. Qalbi Dhagax waxaa laga soo qabtay Galmudug laga soo qabtay. Waa nin wuxuu ahaa sarkaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo tirsan, usoo halgamay, ONLF kasoo mid ahaa, Etoobiya ay raadinayso oo ay rabtay inay gowracdo, waddankiisi yimid, dalkiisii soo galay. Galmudug baa laga soo qabtay, Muqdishaa la keenay. Islaaminimo iyadoon wax loo sheegay iyo cid lagala tashtay iyadoo la jirin baa Etoobiya loo dhiibay. Isku dirid iyo isku horkeenid bay ahayd shacabka dhexdiisa. U fiiri, waxaasoo dhanna waxaa ka shaqeeyey ninka la yihahdo Sanbaloolshe ahaa madaxweynahan ogeyn. Cabdi Xaashi hadalka markuu sheegayo fiiriya. Cabdi Xaashi waa guddoomiyaha aqalka sare hadda, ma aqaan odayga ayaantan meel ka baxa ma garanay. Adinka waxaa ini su-aalayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed caawa tunka dadku ku wato ma jimbaa mise waa insi? Ilan dadkii reer Baydhabo degmooyinka Xamar qayb ka mid a maamula buuba la dirirsan yahay. Xaggee doorasho qof iyo codo ka dhacaysaa? Iyaguna wakuwaa reer Baydhabo caawa doorashadii dadbaneed bay u socdaan. War waa ina salaamaya, anugu waa wareeray.
Horta siyaasi waa mahadsantahay. Waxa weeye dadku waxay ku fiican yihiin horta ninkii hadda halkaas saaraayo ka tegey nin wanaagsan buu ahaa. Dadku waxa weeye waa inay kala saaraan arrimaha siyaasadda iyo arrimaha qabiilka. Waa laba qodob oo aad iyo aad u kala fog wey. Markaad qabyaalad ku dhaqmaysid waa inaad qabyaaladaada aad garanaysaa caddaysataa Oo aadan dadka kale waxa weeye aadan ku dhibaatayn oo magaranaysa aadan dhihin kayga keliya oo qabyaaladda aan ku taageerayo baa soconaya. Laakiin ninka hadda halkaa saarnaa oo calanka Galmudug u saarnaa, nin dhalinyaraha buu ahaa, wax badan buu ka fahmay waxa weeye Soomaaliya magaceeda iyo dowladnimadeeda, qaabka Madaxweyne Xasan uu u wado oo asagu u rabo inay tahay qaab dadkii Soomaaliyeed kala geynaysa. Marka waxa uu diiday waxay ahayd, anugusan ka fahmay hadalkiisa isagoo kasoo jeeda waxa weye deegaamada Galmudug, inaan dadka Soomaaliyeed la kala geyn oo madaxweynuhu uusan ka bayrin waxa weye dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen. Marka ninkaas inaan aada hadalkiisa u taageeray buu ahaa. Waxaana jeclaan lahaa waxa weye dadka badankood inay magaranaysaa ay ka eegaan maxaa annaga dan noo ah, aynan ka eegin waxa weye maxaa siyaasiga ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel maxaa dan u ah, inaan halkaa laga eegin wey. Taas waa qodobkaa weye. Qodobka kale hadda su-aashaana weydiisay ahayd madaxweynuhu muxuu wataa? Madaxweynuhu wax uu wato jin iyo insi wax la garan kara maaha. Waa ninkii yidhi waxa weeye aroortiina waxaan ahay nooc, galabtiina nooc baan ahay. Marka waxa uu wato iyo waxa uu falayo midna lama ogaan karo, because subaxdiina waa qof, habeenkiina waa qof. Yacni inta uu isbedelaa waxay u dhaxaynaysaa waa dhowr saacadood wey. Qof kale ku noqon karaa ama nooc kale ku noqon karaa. Adugu hadda maanta aad heshiis wada gasheen ama aad maaragta aad wax wada dhisateen oo kale, subaxdii markaa wada dhisataan, galabtii waa nooc kale wey. Marka madaxweynuhu horta waa ninka noocaas. Waxa uu wato ma jinsiba ma insiba, wax maanta dadka Soomaalida caddayn karaan ma jirto. Marka nimankan hadda Koonfur Galbeed waxa keliya oo lagu haysto waxa weeye war waxaad socodsiisaan waxa uu dowladdu ay rabto, Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo. Ayaguna waxay ka hor yimaadeen waxa weeye oo ay lugta ku dhufteen, dooni mayne, waxaan rabnaa waxaa dadka Soomaaliyeed doonayaan intaas weeye. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa in la taageeraa madaxweyne Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen waxa uu ka shaqeynaya waxa weeye ee dadka Soomaaliyeed la isku hayo, laga soo horjeesto waxa weeye baadilka iyo xaqdarrada iyo keligitalisnimada uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah anu ka talinayna cid kale loo joojinayo. Taasina wax dad Soomaaliyeed ku wada joogi karaan maaha. Marka waxaanu maanta taanu samayn karnaa waxa weeye inaanu magacaana Soomaaliyeed badbaadsano, dowladnimadna badbaadsano. Madaxweynaha waxa uu wato oo uu sheegayana haddaad ku taageertay reernimo, waxaad ogaataa inaad xaafadaada ku ururaysid, ninka kalena xaafadiisa uu ku ururayo. Waa la kala tegayaa, nin kastaba meeshiisa joogaya. Deegaankaagaad waxaa ka noqonaysaa wax weeye dowlad gaar, ka kalena deegaankiisa. Beritita marka waxaa dhici doonta in halkaa laiskugu kaayo keeno oo qolooyinkii belada ahaa ee dibadda joogay oo nimankii ajaanibka ay isku kaayo keenaan, dhahaan wada hadla. Hadda maanta oo Kampala Accordkii kale mar kale in la qoro oo dib loo waxa weeye halkaa heshiis kale iyo waxyaalo kale laga sameeyo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxa weeye ninkii caqli low, madaxweynuhu waxa uu wato ayaa waxa weeye hal xisbi, hal wax weeye ii sheegayaan maamul dalka ka taliya. Waxyaalaha la yaab kalaan anigu la yaabay waxa weeye markaad fiirisid nimankan dad taageera dowladda hadda jirta, madaxweyne dhistay xisbi, isagu u noqday waxa weeye xisbigii ninka waa waxa weeye markay doorasho dhacdo hogaanka halkaa doorashada isagu ku gelay waa kow asaga u ah dalkii intiisii kaloo dhan.
Inta badan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed markii loo degay waxa ay wadaan Damul Jadiid iyo saaxiibadiis inay dhul ballaarsi ku sameeyaan Shabeellada Hoose. Xasan wax kalena ma ahane, maamulka Koonfur Galbeed geed dheer iyo geed gaaban waa u koray inuu qabsado, laakiin Lafta Gareen sida ugu dhaqsiyaha badan badbaado ayuu helay, wuuna isqarxiyey, wuu runtan u sheegay inuu Damul Jadiid iyo qorshooyinkeeda isbaarada ay meel kasta u dhiganayaan. Inta xilalka la qaatay, saraakiisha la handaday, dadka awoodda loo sheegtay, hanjabaada tooska reer Koonfur ku socdo dhammaan. Lafta Gareen khudbadiisa Digil Mirifle iyo malaaqida hadday fadhiisteen, waxay ogaadeen cidda kaliya dowladnimada ku dhibaataysan inay tahay dadka iyo shacabka Digil iyo Mirifle. Arrintaana waxay noqotay Puntland iyo Jubbaland inay ayagana miisaanka dooda kusoo biireen, garab ay siinayaan ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Marka haddii xitaa kala wareega la marayo, Xasan Shabeelle Hoose waa ka go'an tahay inay ku dhul ballaarsadaan si hadhow xildhibaano ay kasoo galaan xilal. Xasan hore Jubbaland ugu soo quustay, Dullaanna hore ugu hay Puntland, Koonfur Galbeed ku darsamay. Marka Xasan yaa u haray? Marka Xasan cid u harta ma leh. Ragga maanta dastuurka ku taagan ragga isku bel yihiin, waa isku garab taagan oona leeyihiin annaga waa inaan helnaa dhul oo aan xildhibaano kasoo galno Galmudug iyo Hirshabelle aana ahayn. Bal maamulada la qabsan doono waa maamulada. Marka waa Digil Mirifle. Digil Miriflena waa loo sheegay in cidda loo socday tahay adinka. Axmed waa lagu dayay in afka laga qabto, xilka laga qaado, Kuraastana Jubbaland ay haaf ay ka helaan nimankan Hiraab ee dowladnimada maanta gacanta ku dhigay, ay xilalka ugu badan, dhaqaalihii ugu badan gacanta ku hayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed dhanba haddii dowladnimada Xasan saaxiibadiisa ay gacanta ku hayaan, fashilka inta badan yuu ku imaanaa. Marka fashilka wuxuu ku imaanaa Xasan iyo saaxiibada dastuurkay bedeleen inuu siyaasaddii ay ku fikirayeen oo soo afjaro. Haddii maanta la yidhaahdo beesha caalamka loo sheegay, la yidhaahdo Xasan wuxuu wadama shaqeynayo, waxay dhaheen Xasan waqtigiisa ha dhammaysto, teendhadii ayaa la geenaya asoo raalli ku ah, halkaasna waxaa ka dhacaysa doorasho dadban. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.